Dood iyo shaki la'aan, gerigu waa xayawaanka ugu dheer xayawaanada ku sugan beriga. Lugihiisa iyo qoortiisa aadka u dheer ayaana geliyeen kaalintan. Marka la eegana boqortooyada xayawaanada, wuxuu ka mid yahay qoyska Giraffidae, waxaana xusid mudan inuu yahay xayawaan Afrikaan ah. Asal ahaan waxaa la sheegaa inuu hal nuuc yahay, laakiin sidoo kale waxaa la xusaa inay jiraan 9 nuucyo hoosaadyo ah. Cilmi ahaan magaca loo yaqaano waa Giraffa camelopardalis, waxaana Camelopardalis loola jeedaa xayawaankii geelka iyo shabeelka isku ahaa, maadaama joogga uu ka shabaho geela. Marka la eego midabka jirkiisuna waa mid tuutaysan oo shabaha midabka xayawaanka shabeelka. Dalal badan oo Afrika dhaca ayuu ku badan yahay, waxaana haatan laga helaa laga soo bilaabo dalka Jaad ilaa laga gaaro Koonfurta Afrika iyo Niger oo galbeed ah ilaa laga soo gaaro Soomaaliya. Wuxuuna gerigu aad ugu badnaa gobollada Jubbooyinka, weliba gobolka dooxooyinka iyo kaymaha badan ee Jubbada Dhexe. Wuxuuna badanaa jecel yahay dhulka leh geedaha dhaadheer si uu u helo cunto. Wuxuuna cunaa caleemaha, midhaha iyo ubaxyada geedaha dhaadheer. Wuxuuna adeegsadaa carabkiisa dheer ee gaaraya 18 ilaa 20 inji. Geriga ayaana ah xayawaanka awooda inuu carabkiisa ku nadiifiyo dhagihiisa. Carabkiisa ayaana ah mid madow, inkastoo la arko kuwo carabkoodu buluug ama gaduud yahay. Geriga waxaa lagu yaqaanaa isla socodka sida guutada ah, waxayna gaaraan 50 geri marka ay isla socdaan. Laakiin marka ay hal meel u wada jihaystaan, qaar ka mid a kuwa lab ee qaangaarka ah waxay sameeyaan dagaal u caado ah ayagoo qoorta isku duuduuba. Dagaalkan ayaana ah tartan loo galayo midda dhadig, waxaana midda dhadig lahaada midkii dagaalka ku guulaystaa. Inkastoo la sheego sababo kale oo dagaalkan ku saabsan, balse waxaa xaqiiq ah in gerigu awoodo inuu ka takhaluso libaax qaangaar ah, maadaama darbada lugihiisa ay aad u xooggan tahay. Gerigu wuxuu uur lahaadaa uu caloosha ku sidaa cunugiisa 14 ilaa 15 bilood. Cunuga marka uu dhashana dhirirkiisu wuxuu gaaraa 2 mitir. Marka ay dhalayso waa mid aan fadhiisan oo taagnaata 20 daqiiqo. Marka ay cunuga dhasho oo uu dhulka ku dhacana, saacad kadib ayuu istaagaa, asigoona 24 saac kadib raaca hooyadiisa istaagga ku dhashay. Cunuga yar ee dhashayna toddobaadka ugu horeeya maalin walba waxaa ku kordhaya 3 sentimitir oo dhirir ah, waxaana suurtagal ah in dhirirkiisu laba jibaarmo sanadkiisa ugu horeeya. Marka aan eegno geriga, waxaa inoo muuqanaysa qoortiisa dheer, maadaama ay gaarayso 1.8 mitir, laakiin asigu waa ay ku gaaban tahay, weliba marka uu doonayo inuu afka ku soo qaato waxyaabaha dhulka yaala. Tusaale, marka uu rabo inuu cabo biyaha dhulka jiifa, si toosa uma cabi karo, wuxuuna ku qasban yahay inuu kala fogeeyo lugihiisa dhaadheer. Wuxuuna ka mid yahay xayawaanada naasleyda la isku yidhaahdo, waana mid caba biyo aad u badan, wuxuuna biyo la'aan joogi karaa in ka badan inta uu joogi karo geelka. Wuxuuna jari karaa gerigu asigoo aan daalayn baddan 10 mayl, maadaama tallaabadiisu dheer tahay. Dhanka kale, labadiisa lugood ee hore 10% ayay ka dheer yihiin kuwa dambe, taasoo ka dhigtay geriga mid leh qayb hore oo dheer iyo qayb dambe oo gaaban. Midda dhadig ee kortay dhirirkeedu waa 4.3 mitir, culayskeeduna waa 680 kilogaram, halka midka lab ee koray uu dhirirkiisu gaarayo 5.5 mitir, halka culayskiisuna yahay 1360 kilogaram. Geriga ugu dheer ee galay buugga Guinness World Records ayaa ah mid loo bixiyey Georgi, kaasoo laga helay Kenya, wuxuuna dhirirkiisu gaaray 5.7 mitir. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in gerigu seexan, laakiin taasi sax ma ahan. Inta uu hurdo gerigu aad ayay u yar tahay, wuxuuna celcelis ahaan maalintii jiiftaa 2 saacadood, halkii marna wuxuu jiiftaa 10 daqiiqo oo qura. Cadaadiska dhiiggiisuna waa mid daciif ah. Marka laga yimaado xayawaanada sida libaaxa, bani'aadamka ayaa ah kuwa ugu badan ee ugaarsadaa, wuxuuna gerigu ka dabar go'ay dalal badan oo Afrika dhaca.